4-tii January 2024. Waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo rabno dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gobollada dalka iyo daafaha caalamka inaannu ku siino shir jaraa'id oo kooban oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gobollada dalka asbuucii lasoo dhaafay, si ay u ogaadaan dhacdooyinka dalkooda ka dhacaya. Guud ahaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo in asbuucii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee dalku ay aad u deganayd. Waxaa keliya jiray in meelaha qaar fatahaadihii ama daadadkii ay sababtay dayrta ee El Nino in ay meelaha qaar dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee gobollada qaar ay soo wajaheen. Marka dadku fatahaadihii iyo biyihii ay ka soo dhammaadeen ay imaanayso, warbixinada aan helayno ay qayb ka tahay inay imaanayaan cudurro sida duumada kaneecada oo kaleeto ah, ay kaneeco ay dadkii ku soo kacday deegaanada qaar, meelaha qaarna xoogaa shabanbiyood ah laga soo tabinayo. Hay-adihii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo halkaa mandatekoodii u haystay ayaa ka howlgalay kuna howlan sidii dadkii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa. Mana jiraan wax intaa dhaafsiisan oo dhibaato ah oo dalka ka jira. Markaan u nimaanno asbuucan dabayaaqada oo maanta gabagabada ah, shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsanaan doonaa laga soo bilaabo taariikhda 19-kii bishii, 29-kii bishii Disembar 2023 iyo maantoo 4-ta bisha January 2024, toddobada cisho, Jimcihii ilaa maantoo Khamiisah, dhacdooyinkii amni darro iyo dhacdooyinkii si guud dalka uga dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u horreyso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan gaarsiino in ay socdaan howlgallo saf ballaaran ah oo guud ahaan ciidamada ammaanku ay ka geysanayaan gobollada iyo magaalooyinka dalka sida loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta. Degmooyinka iyo gobollada dalka intooda badan waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah oo ciidamada ammaanku ay wada samaynayaan si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo badqabkoodaba. Sidaas si la eg magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran oo ciidamada ammaanku ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, taas oo lagu sugayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadyooga kale ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Ummadda. Waxaad la socotaan asbuucan in ciidamada ammaanku si baaxad leh ay uga shaqaynayeen, islamarkaana ay socdaan ciyaarihii gobollada dalka oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, tartamadii cayaaraha isboortiska ay dhallinyaradu aadka qaybta uga qaadanayeen ay ka socdaan magaalada caasimadda, gaar ahaan tuulada cayaaraha Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Cayaarahaas oo isoo daawasho tageen ku dhowaad 70,000 oo qof oo isugu jira daawadayaal, dad goobta ka shaqaynaya iyo dadka cayaarayay oo dhammaantood goobta ku wada sugan. Waxay waajib cad u haystaan hay'adaha ammaanku sugidda amnigooda iyo xasiloonida ee daawashada ciyaartaasi inay si ammaana ku bilaabato kuna dhammaatay. Sidoo kaleetana dadyooga usoo daawasho tagay cayaarahaas ay si nabad ah ku kala laabtaan goobihii ay ka yimaadeen marka cayaarahaasu ay dhammaadaan. Gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xil saaran sugidda amniga gudaha iyo bannaanka ee tuulada cayaaraha oo qaybna ka ah hay'adaha kale ammaanka iyaguna qaybta ka qaadanaya, waxaa la sugay jidadka ay daawadayaashu ku yimaadaan garoonka, jidadka ay ciyaartooyda iyo daawadayaashu usoo maraan, dadka gelaya garoonka oo iyaguna sidoo kaleeto la xaqiijiyey, iyo gudaha garoonka inta cayaartu socotay iyo kadibba marka cayaartu dhammaato. Sidaasoo kaleeto saraakiil iyo xubno ciidamada ah oo waajib cad u haysta oo howlgal saf ballaarana ka wada ayaa shaqada gacanta kula jira. Sidaas ayaana ciyaartu si nabadgelyaha ugu socotaa. Marka intaa laga yimaado, magaalada caasimadda ee Muqdisho asbuucii lasoo dhaafay oo ka bilaabanaya 29-kii Disembar 2023 iyo maanta 4-ta January ah, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdooyin kookooban oo isugu jira dhacdooyin amni darro, kuwa si aan abaabulnayn u dhacay iyo kuwo abaabulan oo qaarkood khawaarijtu ay geysatay, qaarkoodna shakhsiyaad ka mida ciidamada qalabka sida ay ka dhaceen, walow dhammaan shakhsiyaadkii falalka noocaasa ku lug lahaa intooda badan gacanta lagu hayo oo haddana ay ku jiraan gacanta hay'adaha ammaanka, baarisano ay ku socoto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna qaarkood maxkamadaha awoodda u leh garsoorka la horgeeyey, inta kaloo dhimanna marka baaristooda soo gabagabowdo garsoorka loo horgeyn doono. Waxaan si guud rabaa inaan isdul taago in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ka dhaceen asbuucii lasoo dhaafay ilaa 26 fal. 26-kaas fal ayaa sababay dhimashada 13 qof iyo dhaawaca 17 qof. Kiisaska dabka ah ee gobolka Banaadir ka dhacay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay ayaa ah khasaaraha ay reebeen ilaa 5 kiis oo shantuba ay khasaara ka gaareen ama ku gubtay ilaa 5 guri. Sidaasoo kaleeto waxaa shil ka dhacay magaalada Muqdisho sababay dhimashada Dadyow Soomaaliyeed oo ku safrayey halkaasoo shilkaas uu ku lug yeeshay gaari jantadiyeesh ah iyo mootobajaaj. Marka khasaaraha ay reebeen ayaa ah afar guri oo gubasho ah, guri derbigiisa ay khawaarijtu qarax ku xirtay, gaari shilka jantabiyeeshka, gaari jantadiyeesha oo shilka qayb ka ahaa iyo hal mootobajaaj ah. Degmooyinka ugu badan ee shilalkaasi ay ka dhaceen ayaa kala ah degmooyinka Dayniile, Hurwaa, Hodon, Waaberi, Yaaqshiid, Wadajir, Howlwadaag iyo deegaanka Garas Baalley oo dhacdooyinka intooda ugu badan ay soo laalaabteen ama ka dhaceen, walow degmooyinka inta badan ay amnigoodu sugan yahay oo aan dhacdooyin amni darra ay ka dhicin. Asbuucaas aan u sheegnay oo maanta gabayaaqada ama gabagabada ah ka soo bilaabanaya 29-kii Diseembar 2023 ilaa maanta 4-ta January ah, waxaa kiisaskaas ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen loo qabtay ilaa 12 isugu jira dadkii falalkaas geystay iyo dad ku howlanaa falalkaas inay qayb ka geystaan oo qayb ka ah. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna 9 kiis oo ka mid ah ku socda baaris iyo dabagallo la xiriira cidda falalkaas geysatay. Sidoo kaleeto laba kiis oo kiisaskaas ka mid ah waxaa loo sameeyey burburin oo badbaadin. Waxay ahaayeen walxaa qarxa. Mid wuxuu ahaa gaari booyad ah oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo walxaa qarxa lagu xiray. Ciidamada ammaanka gaar ahaan baarista booliiska ayaa ka furtay oo qaraxaas fulisay, ka furtay booyaddii, sidaana qaraxa ku burburisay. Mid kalena wuxuu ahaa bam gacmeed laga helay meel kaam barakac ah, sidaasoo kaleetana waa la burburiyey. Markaan intaa ka nimaanno dhacdada ugu weyn oo gobolka Banaadir ka dhacday oo aan rabnaa dadka Soomaaliyeed dul istaagaan, ogaadaanna, islamarkaana aan beeninayno waxyaabaha ee beenta ah ee sal iyo raadka aan lahayn ee baraha bulshada ummadda Soomaaliya lagu maran habaabinayo ee wararka been abuurka kuwooda ugu waaweyn ah. Waxaa ka mid ah in 2-dii bishii January 2024 ee abbaara 11 saac iyo 40 daqiiqo la dilay marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad oo ka mid ahayd shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Howlwadaag, degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Dilkaas marxuumadda oo ciidamada ammaanku ay ku baxeen waxaa gacanta lagu dhigay eedaysane ku eedaysan in uu falkaas qayb ka ahaa dilka, islamarkaana uu dilka geystay marxuumadda. Eedaysanahaas oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Waa 2-dii bisha. Eedaysanahaasi oo isku dayey in uu isagoo exhibitkiisii ama agabkii hubkii wax ku geysta wato inuu la faltamo ciidanku isdifaaco baxsado ayaa ciidamadu sidaasoo kaleeto sida sharcigu u bannaynayo waxay la faltameen isagoo bad qaba oo caafimaad qaba laakiin dhaawac ah ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaa lagu wareejiyey hay'adaha shaqada ku leh oo sida baaristiisa loo dhammaystiro garsoorkana loo horgeeyo. Eedaysanahaas markii ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen garsoorkana la horgeeyo intuu dabiibkiisu uu socday, hase yeeshee guriga marxuumadda lagu dilay ay isugu yimaadeen ehelkii marxuumaddu ay ka socotay ee tacsidii marxuumadda, ayaa shakhsi kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada ammaanka ka tirsani wuxuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ka agdhowaa, kaas uu ku eedeynayo in uu wax ka ogaa dilka marxuumadda. Hase yeeshee ciidamada ammaanku caddayn cad ay u hayaan qofka falkaa geystay, eedaysanihii falkaa geystana gacanta lagu hayo, wixii inta la xiriirana ay yihiin baariskiiska si garsoorka iyo qawaaniinta dalka u yaalla loo marsiiyo. Askariga eedaysanaha ah ayaa dilay qof kale oo muwaadin ah oo goobta gurigaas ka agdhowaa, isagoo ku macnaynaya sabab la xiriirta in uu qofkan muwaadinka ah ee dilay uu ku lug lahaa falkaas. Hase yeeshee askarigii falkaas geystay 3-dii bisha January 2024 ciidamada ammaanka isagana gacanta ku haya, waa la qabtay, isagana waa xiran yahay. Garsoorka iyo cadaaladda awoodda u leh ayaanu horgeynaynaa si uu cadaaladda u maro. Ugu dambayn 3-dii bishii January 2024, 3-dii bishii January 2024 xalay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal gaaraya ilaa 31 eedaysane oo dhammaantood ku eedaysan fala la xiriira turufo ama wax isdabamarin ay dad shacab ah ama muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhacayeen. Eedaysanayaalka gacanta lagu dhigay ayaa ku eedaysan in ay isdabamarin ku sameynayeen oo dadka shacabka intay soo wacaan u sheegayeen in ay ka socdaan shirkadaha isgaarsiinta shirkad ka mid ah, la shaqaynayaan una fududeynayaan wixii cilad ka haysta, islamarkaana dadka ka dalbanayeen inay siiyaan lambaradooda sirta ee kownada. Dadka qaar oo siiyey ayay jabsadeen oo dhaceen oo dhibaato gaarsiiyeen. Ciidanka ammaanka gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada ee CID iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kiisaska noocaasi kuwa la halmaala si dhow ula socday ayaa ku baxay. Waxaa gacanta lagu soo dhigay 31 eedaysane oo falalka noocaasa ku shaqaysanayey. Eedaysanayaashaas dhammaantood ma wada aha inay falkaa ku wada jireen.
Laakiin baaris socota ayaa lagu kala saarayaa eedeysanayaasha rasmiga ah ee la daba joogay iyo eedeysanayaasha ee qabta ku dhacday oo meesha iska joogay. Dhammaantood inta falkaa ku lugta lahayd waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh soo cadaaladda u maraan. Sidaasoo kaleeto muwaadiniintii Soomaaliyeed oo falkaa ka cabanayay oo la soo xiriiray ciidanka booliiska, hay'adaha kale ammaanka ayaa iyaguna diyaar ah oo caddayn iyo markhaatiyo loo hayo falalka noocaasa. Waxaa la hayaa dhammaan agabka ay ku shaqaysanayeen oo iyaguna ka mid ah exhibitkii baarista. Waxaa la hayaa wax alla wixii caddayn ah oo arrimaha la xiriira, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaan horgeyn doonaa, bacdamaa ciidamada ammaanku ay yihiin hirgeliyaasha sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Markaa intaa ka gudbo, waxaan ku xoojinayaa oon rabaa inaan mar kale naadinno ama ku celinno in dabayaaqadii bishii Desembar aanu naadinay in cadda dahab ah qoys ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ay hayaan cadda dahab ah oo ay naadinayaan ciddii iska leh ee dahabkaa. Waxaan sidaan oo kale baahinay taleefanadii cadadka lagula soo hagaagi lahaa. Ee ilaa hadda cidda taleefanadaa soo wacday ma aynay buuxin shuruudihii loo dhigay oo ahaa in dahabkaas ciddii iska lahayd lagu wareejiyo, hase yeeshee ay soo buuxiyaan. Marka weli waxaa socda naadintii. Waxaanu naadinaynaa dadkii dahabkaa iska lahaa haddii ay jiraan ama cid garanaysaa ay jirto dadka dahabkaa iska leh ama ka maqan yahay dahab cadadahoo badan uu la soo xidhiiro taleefanadii aanu hore u baahinay si dee dadka loogu hagaajiyo. Asbuucyada soo socdana sidoo kaleeto waa ku celin doonnaa annagoo baahin doonna goorta, goobka iyo goorta, goobta iyo sidoo kale taleefanada lagala soo xiriirayo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan naadiyo oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay mar kale baahinayaan, gaarsiinayaanna muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmada Wadajir, gaar ahaan dhulkii uu lahaa ee dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ku yaalla ka soo horjeedka daarta Saybiano inta u dhaxaysa siliga Ameerikaanka iyo Isbitaal Banaadir. Mar kale waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadyowga halkaa ku dhaqan ogeysiinayaan ama xasuusinayaan in 25-kii bishii Nofembar ay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxday warqad naadin ah, baahinoo lagu gaarsiinayo dadkaas danta baahida danta shaqada danta guud awgeed in dhulkaa loogu baahday in hay-adihii iska lahaa dhulkaa oo awalba loo alkumay ay u baahan yihiin in ay dhulkoodii dib u helaan oo dib u hantaan, shaqo iyo baahi jirta awgeedna dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliisku ay u baahan yihiin. Bacdamaa hay-addii iska lahayd ay soo dalbatay inay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed ee degan intaa ku antifaacaya ee deganaa waxaan si xushmad iyo sharaf leh mar kale ogeysiinaynaa in ay wakhtigu gabagaba yahay oo 25-ka bisha January, bishan January hadda aanu ku jirno, ay tahay xilligii kaba dambaysta aheed ee loo qabtay, ka horna iska fududeeyaan si loogu qabto howlihii danta guud ee markii horeetaba dhulkaa loogu talagalay. Maanta shirteen dhanka kaleeto marka loo fiiriyo gobollada dalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, sidaan hore u sheegaba, sidaasoo kale waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah, mana jiraan falal amni darro oo laga soo tabinayo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, bacdamaa ciidamada ammaanku ay iskaashanayaan. Guud ahaan amniga dalku waa soo hagaagaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta dhiman in laga guulaysto khawaarij iyo qaswadayaasha kale ee dalkan dhibaatada iyo mashaqada ku ah ee hortaagan horakac dhaqaale, horakac amni, horakac siyaasadeed, horakac kasta oo la gaaro dalkan hortaagan waa khawaarijta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala iyo falalka guracan ee dadkan lagu dhibaataynayo. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa dhinac uga soo wada jeeda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in falalka noocaasi dalka ay ka dhammaadaan. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.